Akayaal iyo qoryo iyo waxbuu sugayay. Siidhigii bay soo qaateen. Khasab saldhig laguma hayo, guri kale laguma hayo, guryihii caruurta ilmo Muuse Bixi baa lagu haya. Blackmail baa laga sameynaya ninka dhinacan ganacsadaha. Way qaawinayaan, muuqaale ka duubayaan, kadib rikaato.
Dagaalamay, hooyadiina caayay. Intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi.
U fiirsada Ibraahim Duufle, Duufle. Dhammaantiin waan salaamayaa. Muuqaalkan sii shargareeya, meel dheerna ka tuura insha Allahu tacaala. Laba qodob ayaan usoo galay oo aan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, Hargeysa waxaa ka socota wixii maanta ka dhacay. Muuse Bixi wuxuu ka adkaaday fulay. Hadduu kaa adkaado oo marnaba kugu dhufto oo kaama kaco. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Xadhigga Cusmaan Cumar Dool oo nin Garxajisa Ciidagalaa oo Hargeysa lagu xidhay, wixii Hargeysa ka dhacayna waan dul istaagi doonaa. Qodobkayga labeeya waa arrinta shaqaaqa yar oo ka dhacday niman geelsirayaala oo seexmeegaa waxaweye ku dhex martay. Taasna waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Fariin baana rabaa inaan gaarsiiyo dadka dhaqanka iyo dadka labada beeloodba lagu carabaabay. Muuqaalkan marka lasii sheergareeyo. Hargeysaan ku hormarayaa. Hargeysa waxaa ka dhacday arrin mucjiso leh oo yaabkeeda iyo amakaageeda wadata. Muuse hadduu il kaa arko oo aad yac iska odhan weydo, buudku kula tumanayaa. Nin la yidhaahdo oo Garxajisa oo Cidagala oo reer Norweya oo lagu yiri waa nin ganacsadaa oo dadkii aragtida khawaariijta SNM kasoo horjeeday iyo Muuse iyo xukunkiisaba ayaa Hargeysa tegay saaka, garoonka diyaaradaha Cigaal Hargeysa. Ninkan dadku way isweydiinayaan xalay markuu maqaalada qorayay ee uu Hargeysaan imaanaya, suldaanka Cidagalaha waa inaan garoonka ka helaa. Dadku riwaayadii ciyaar ciyaar baa laga mooday, laakiin waxaa la ogaaday markii dambe uu saaqa weliba Garxajiska weliba Cidagalaha wuxuu u noqday hero. Go-aankiisa waa ka dhameeyey. Diyaaradii siday ayaa soo caga dhigatay Cigaal. Halka waxaa ku diyaarsanaa shacabkii Garxajis, waxa weye dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, dhammaantood. Muuse amar buu bixiyey, hala soo xidho yidhi. Albaabka dambe ee garoonka ayaa lagala baxay, intii la garaacay oo jirdil loo geystay oo waxaweye hadii la kuuleeyahay nabaree waaweyn la gaarsiiyey ayaa gaariga lagu riday. Waxaa la geeyey, xitaa saldhig lama geenin, guryihii caruurta ilma Muuse Bixi, meelihii ay dadka blackmailka ku samayn jireen baa la geeyey. Sidii buu ku maqan yahay. Dadkii Ciidagalihii, maadaama xaafaddu xaafadda Ciidagalaha tahay, way kaceen, taageeradii bay gubeen. Muuse waxa uu isagu markasta doonayaa su doorashada uga baaqsado in dagaal dhaco oo magaranaysa dee wuxuu sugayay aakayaal iyo qoryo iyo waxbuu sugayay in looga falceliyo. Siidhigii bay soo qaateen. Waa meeshuu ka sugeeyey haddii Alla kuuran yahay inuu wax dee iska celiya. Suldaankii Ciidagalaha ee markii horena isaga jeebkiisa ku jiray iyo maayarkii Mooge baa goobta soo gaadhay. Waxaa dheh ninkii hanaloo keeno. Xabad baaba lala qabasiiyo. Meeshii isku horimaad baa ka dhacay. Dadkii taayeeradii bay gubeen, siidhigaa la qaatay, wadooyinkii airportka geli jiray bay xidheen. Isagu waxa weye shidanaba shidan. Isagu mar hadduu aarkii kala soo dhexbaxay, isagu danka ma laha. Muuse gurigii caruurtiisa ay dadka blackmailka ku samayn jireen uu geystay. Haddaba arrinta layaab kale waxa weeye ee qosol kale ee lacajab kale, Muuse Garxajis waa hooyadii, way dhaleen. War ma ka hadhi waaye? War dadka haddaad ka adkaatay xitaa waa laga hadhaadee. 11-ka August baa la ogaa 2022. Waxaa la ogaa maalintii haddii Alla kuuro yahay buurtii Gacan Libaxay fulen baa la ogaa. Mudaharaado badan oo dhacay baa la ogaa. War ummadda, war xitaa naasku jaqay umale markaas naas jaqee xitaa muku de waraabtayaashaas kasoo uga adkaatay. Nacalla kuguma yeele. Waxaa miskiin baa miska la fuulo leh. War ummadda hadaad ka adkaatay sida u dhaa. Garxajisna ma garan waayeen. War intaan labada nin xeerxeeran wadaan, war Muuse kama adkaan kartaa. Hadda ka hore barnaamijka halkan baan ka tala siiyey oo aan idhi war raggan xiirxiiran Muuse lama dhigi kara. War nin Muuse la dhigi kara oo yaqaan war ma haysaane. Booskaasi waa bannaan yahay, waan idinka bannaan yahay, keensadayna waa garan laayihiin. Anyway, Ninkii xabsigu maanta ku haystaa caawa. Suldaanki wuxuu yidhi, suldaankii Cidagale ama Isaaq wuxuu yidhi: 24 saacadood baan qabtay, dalkan tuutaha u xidhay, haddii lasii deyn waayo. Ninka waxaan ogaaday waxaa weye Cusmaan Cumar Dool, war ninku waaba nin saameyn la weeye. Sababta waxa ninku waaba nin maalqabeyna wey. Kuwii xitaa Muuse waxa weye dee u shaqeyn jiray ee dhaqanka lahaa buu xitaa kala qeybiyey. Muuse halkaa xataa waa fiirin waay. War nimankani dhowr jeer bay waxa weye dee la kuurayahay ay garabkaaga kasoo dhex muuqdeen, waa bal ninkan usii daaya, waa garan waay. Laakiin wuxuu caddeeyey qoraaladu qorayey nin Hargeysa le inuu yahay. Iminka waxaa lai sheegay in suldaankii uu la hadlay Muuse iyo dhammaantood la yidhaha lasii daayay. Markii waraaqdii la qoray, Maxamed Kaahin uu telefoon la kacay oo yidhi: "War haddaynu kan sii dayno, berrina Liimaan Alcadaala imaanaya, tusbax furmay bay nagu noqonaysaa." Hadda ninkii weli waa la haystaa, waana khasab. Saldhig laguma hayo, guri kale laguma hayo, guryihii caruurta ilmo Muuse Bixi baa lagu haya. Blackmail baa laga sameynaya ninka dhinacan ganacsadaha, way qaawinayaan, muuqaale ka duubayaan, kadib rikaato. Bal fiiriya, qof caruurta ilmo Muuse Bixi gacanta ku dhigeen oo ay guri geysteen oo dib u hadla, dib u mucaaraday Muuse Bixi, miyaad aragteen? Waa may. Blackmail bay ku sameeyeen, muuqaalo nin weyn waxa ma garanaysaa. Marka Garxajis Ilaahay baa u maqan inta kuwaa xirxiran ay siyaasiyiinta u yihiin. Waa nasiib darro weeye runtii. Hadda waxay leeyihin doorashaa laydii qabanaya, doorashaa naloo qabanaya. Doorashada midna iga qora, Muuse waa madaxweynaha mar kale ku guuleysanaya doorashada jabhadda khawaarijta argixisada sanad. Maxaa taa idin leeyahay? Sababta waxa weeye, Muuse wuxuu haystaa kalsooni, buu haystaa kalsooni. Maxay tahay? Midii dabkii ninka gacanta ku haya waa isaga weye, isagaa soo noqonaya, wuuna ku shubanaya. To be honest, xaqiiqdii wuu ku shubanaya, cid ka hadli karta ma jirto. Midna ogaada Garxajiso, hubka iyo ciidanka anagoo aan maanta gacanta ku dhignay ee Khaatumo State gacanta ku dhigtay ee uu ninkaasi aanu ka qabsanay, cidda uu isu diyaargaranayey ee uu isu hubeynayey ee uu doonayey awoodda anagu aanu jabinay inuu kula dagaalamo idinka weyn. Noo duceeye oo reer SSC Khaatumo duceeye, maanta waad ka adkaan kartaa. Awood iyo tamar uu hayo ma jirto. Midna taa ogaada, waxa weeye inta aad ragga xirxiran ee saqiirka siyaasiga ah maanta ninka hadla waxa xadhigii ma jirto. Faysal Faro, oday geeri ba'ay, ninkii shaqadu Siyaad Barre hayay la yaqaanay, dumarkiisa waxa weeye haddii la kuurayahay kireen jiray. Bal fiiri, Ilahay baa idinku dhashay. Bal cidagalihii baa saddex u kala socda. Wuxuu soo qoray Faysal Faaruq: xadhigga ina Cumar Dool waxaan u arkaa in ay tahay badbaadadiisa. Ninkaasi sharciga jabhadda khawaarijta ee sanan beel walba waa uu aflagaadeeyey. Aniga dhowaan ayuu i aflagaadeeyey. Shacabka Hargeysa waxaan u sheegayaa in Cumar Dool iyo taageerayaashiisu ma xidhi karaan wadooyinka Hargeysa. Waa Faysal Faaruq. Ninkaa waa lagu shaqaystaa, nimanka Habar Awal baa ku shaqaystaa. Mar kasta waxay ugu shaqaystaan waayo waa ku karbaash, waa ku dhirbaax, waa godhab uu Muuse u adeegsado Garxajis si uu kala qiimin lahaa. Waagii hore saasay dib ugu soo celiyey Faysal Faaruq in Daaroodka la caayo, in waxa weye hadii la kureeyahay Xamar la caayo, in la aflagaado. Waa meeshu wax kusoo bartay, waa meeshuu shaqada culus ka hayn jiray waaye. Marka waxaan idin daarayaa, Muuse isagu sharciga ma qabanaya maya. Markuu lahaa Muuse hooyadii buu caayay, markan waa markuu warbaahinta sida ugu calcalayay. Ila dhegeysto.
27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinanay, ma lama maqal. Xafiiskiisuu kula dagaalamay, hooyadiina caayay, intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi laadna.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Garxajis kuwaasaa siyaasiyiin u ah.